Kulanti haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kani waa mid ka mid a barnaamijyada fanka ee aanu kula kulanno fanaaniinta, ha ahaadaan kuwii hore, kuwii dambe iyo weliba kuwii dhexe. Fanaanka toddobaadkan waxaa idinku marti ah barnaamijkan fanka mid ka mida hormuudka da'yarka fanka oo aan kula kulmi doono aqalka uu ka degan yahay magaalada Minnesota. Haddaba barnaamijka ayaa goordhow inoo bilaabmi doona. Fanaanku waa Maxamuud Kaafi, waxaanaynu ku booqan doonaa aqalka uu ka degan yahay magaaladan oo inagu martiqaaday. Qaybaha kale ee barnaamijka kole heesihiisa ayaad maanta ka bogan doontaan. In yar ayaynu u jirnaa aqalkiisii. Barnaamijka waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, waxaanu idinka imanayaa magaalada Minnesota. Kamarada quruxda badan ee aad daawanaysaan waa Liibaan Show oo ka mid ah koleyba kuwa ugu qaalisan ee dhanka muuqaalada cajiibka aad ka daawataan. Barnaamij xiise leh ayaan rajaynayaa, waanad ka heli doontaan. Daawasho wacan goordhow.
Haanad raay noloshaydiyey, naftiyo maankaygiyey, sidii inagu looman baan dartaa nuuxnuuxsadaa. Haanad raay noloshaydiyey, naftiyo maankaygiyey, sidii inagu looman baan dartaa nuuxnuuxsadaa. Maruuni diirnaxo, nabsigu waa cadow jire, ohay niyadaygu qabo. Maruuni diirnaxo, nabsigu waa cadow jire, ohay niyadaygu qabo.
Si habboon mar kale ayaan idin leeyahay. Waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeenii. Maxamed Kaafi, aad baad ugu mahadsantay inaad igu casinto, igu soo dhaweysay aqalkaaga. Kolley Maraykanka dad badan oo aan dee joogin fikiro kala duwan bay ka haystaan. Noloshuna waxyaabo badan oo iyo waayo aragnimo badan kolley intii yareydaan jooga way iga korodhay. Markii ugu horreysay adigu timi, ma xasuusataa waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa? De Maraykan madhanaa kolley waa qaarade.
Kolley anigu markii ugu horreysaan imi waxaan xasuustaa markaan airportka kasoo degay aad baan u haraadanaa. Kadib ninkii caseworkerka ahaabaa wuxuu weydiiyey, "Do you need a water?" buu yiri, moogta. So water buu isagu leeyahy, moogta. May baan markaa ku uri. 2 mirir intaana socon baan ku uri, "Do you have a water?" baan ku uri.
Biyo ma haysaa?
Ah, biyo ma haysa hadda. Muxuu yiri, sodiga hadda lahaa biyo uma baahni. Marka markii ugu horeysan soo galay horta taasaa laygu salaamay. Waxyaaba badan oo kalena way iska jiraan aan aad kaaga warrami doona.
Absolutely, waa inaad halkan ka sheegi karin soo Alele.
Aad iyo aad, aad iyo
Maxamed Kaafi, waxaa tahay fanaan daayar aada u cod macaan, mashraxiyadiisa weliba anigoo aan jecelahay. Intii aadan adigu fanka bilaabin, inaad heesaad adigu leedahay aanad qaadin, yaa ka mid ahaa? Ma xasuusataa heesi aad dhegeysan jirtay? Hal fanaan bayaanu ahaanine, kuwii kuugu horreeyay aad maqashay xusuusta kugu yeeshay?
Way jiraan heeso uu qaado boqorka codkan aada u taageeri jiro horta.
Allah u naxariisto.
Maxaa Salmaan Tubeec, Allah yarxam raaximin. Ninkaa heesiisana aada u dhegeysan jiray. Dee heeso badan heesihiisa wax yar mooyaane waan wada aqaanaa, aad baan u dhegeysan jiray aad iyo aad.
Waad xafidsan. Fanka kolley adigoo weyn maad bilaabina, waxaan kaa warhayaa ilaa iyo xilligii aad yarayd oo ardayda iskuulka aad u heesi jirtay oo halkaasaad kasoo bilowday. Wax dhiigaaga ku jiray buu ahaa.
Haa, way jirtaa, haa, aad iyo aad.
Maxaa kamid ahaa marka? Ma kuwaa Tubeecun bay hayeen kuwaad iskuulkana ku maaweelin jirtay?
Ma heesaha Tubeecna way ahaayeen, heeso kale fanaaniin kale leeyihiinna way ahaayeen, way badnaayeen heesuhu, laakiin kuwa Tubeec baan badnaa.
Laakiin fankaagu caadi ahaan wuxuu soo shaacbaxay intii imika qurbahan ee dambe.
Ha, intaan weli Maraykan aan imi, haa.
Intaad weliba Maraykan timi, heeso badan oo aada u macaan baad qaadaa, gabdho fara badanna waad la heestaa. Ma jirtaa weli inan aanad la heesin ood isleedahay leyle malaa heblaayo ayaa haddii maanta fursad lagu siiyo heesta talantaaliyaad la qaadi leh?
Wallaahi horta hablo badan oo aanan wada heesan way jiraan, way yar yihiin badda marka intaan hablaha wada heesnay. Kule Farxiya Fiskoo kale inaan la heeso waa lagama maarmaan. Yurub Geeyo, Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waan wada heesnay, laakiin heese labadayada weli maanaan wada qaadin, laakiin heese kale oo barnaamijyada Somaliland, barnaamijyo badan oo noocaas waanu ku kulanay. Laakiin Farxiya Fiska waa fanaanadan aada u taageero. Xagga waa boqoradeeda codka. Kulle mar unan islenahay soo qabataan.
Kolleyba dadku markay fanka galaan, qofba qof baa gacan qabta. Yaad odhan kartaa alla ilahe qofkaas iyo kaasaa ka kowa oo la-aantood halkan maan soo gaadheen?
Wallaahi horta fanka markaan bilaabay, heesteeda ugu horreysay markaan qaadayay, horta cid fan gu tiri saasaa loo heesaa, qaabkaasaa muusiga loo galaa, saasaa wax loo laxameeya, horta ma jiran. Anagoo iska laxamaysan oo heesaysan baan fanka arkeenoo ku dhex jira. Heesteeda ugu horreysana saasay ahayd, laakiin intaanan markaan heestaa qaaday kadib way jiraan fanaaniin iyo abwaanin adigu aada garab iga siiyey. Magaaladan markaan usoo guurayay unbuu fankaygu ahaa. Halkan waxaa garab iga siiyey Iskalaaji baa kamid ahaa, Mukhtaar Dalmaryaraa kamid ahaa, raggii aada yani ii gacan qabtay markaan magaaladan usoo guuray. Laakiin kuma odhan karo qof baa fankayga oo dhan Gaar oo ahaa.
oo gaar oo ahaa. Waxaa jirta heesaad qaado oo aada nawcan baxday, kolley qolyaha kaa agdhowna aan in badan ka maqlayay heestaasi inay adiga gaar ku ahayd ama dareen gaara ku lahayd, erayadeedana ay kamid yihiin "Hal iyo nirig baynu noo ilaa isma huri karee, jacaylkan igu habsaday." Ma insha Allah wax khayr qaba inuu kugu habsaday Allah kaaga dhigay. Hareeraha mayla qaban. Horta jacaylka ma lagula qabto, ma laga caawiyey?
Ha.
Mise hablaad isleedahay imika way xanaaqi haddaad maya tidhaahdo?
Kolley yani inaad run ka sheegto wax walba way wanaagsan tahay. Horta way jirtay heestaasu. Hees qisadeedana runtii aniga aan lahaa bay ahayd. Abaankay sameeyey anigu niga sameeyo, aanu iswadaa, aanu isku dhaweyn oo aada iskugu dhaweyn. Marka heestaas way jirtay, jacaylkaasna waa jiray, laakiin wax walba Lagama hadlaya aad iyo aad.
Halkuu ku dambeeyey laakiin lagama hadlayo. Waa tahay. Horta heestaasaan jecelay furitaanka barnaamijka inaan ka dhigano. Mar kale barnaamijku waxaa idinkaga imanaya aqalka Maxamuud Kaafi uu ka degaya magaalada Minnesota. Haddaad in badan maqli jirteen stuudiyahayaga meel heblaayo, stuudiyaha imika waxay maraysaa aqalka uu fanaanka Maxamuud Kaafi ka degan yahay magaalada Minnesota ayuu barnaamijkaasi uu idinkaga imanayaa. Liibaan Show waa qeybta kamarada. Heestaasi macaan ayaan idinku soo dhaweynaya.
Haanad raay noloshaydiyey, naftiyo maankaygiyey, sidii inagu looman baan dartaa nuuxnuuxsadaa. Haanad raay noloshaydiyey, naftiyo maankaygiyey, sidii inagu looman baan dartaa nuuxnuuxsadaa. Maruuni diirnaxo, nabsigu waa cadow jire, ohay niyadaygu qabo. Maruuni diirnaxo, nabsigu waa cadow jire, ohay niyadaygu qabo. Haddaad igu noqotay nacab, jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, Ogo, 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 sina kuguma noco. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo, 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 sina kuguma noco. Haanad raay noloshaydiyey, naftayda badhkeediyey, waxaa dumar dunida nool midii ugu nuuraysaa. Haanad raay noloshaydiyey, naftayda badhkeediyey, waxaa dumar dunida nool midii ugu nuuraysaa. Haddii aan ku naawilo jacayliga galay nuda, nasiibku dushaada dhigay. Haddii aan ku naawilo jacayliga galay nuda, nasiibku dushaada dhigay. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo, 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 sina kuguma noco. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo, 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 sina kuguma noco.
Heesaadu macaan bay ahayd, maasha Allah. Kolleyba dee hibada nooc kastuu qofku leeyahay in maasha Allah la yidhahdaa waa iska sunne.
Aad iyo aad.
Waa tahay, fanaaniinta waxaa la yidhahdaa had iyo jeer ale hadalka iskuma wanaagsana. Ma laga yaaba adigu hadalkoo kale inaad ku fiicnaan leedo, xataa kuwa majaajileeya waxyaabo kale ku darsada aad noqon lahayd?
Horta Bashaaro, xagga majaajilada waan ku wanaagsanaan lahaa, laakiin xagga hadalka badan aad baa lagaga wanaagsan yahay.
Maxaad u malaynaysaa haddii lagu odhan lahaa majaajile inaad matali lahayd? Ma nin weyn, ma oday?
De nin weyn un baan matali lahaa. Nin yar wax lagu ordo maaha.
Mise actarka hablahoo dhami jecel yihiin in laga daba yaace, kaasaad matali lahayd?
Wax waa isku darsan lahaa.
Maxaad u malaynaysaa inay ka mid yihiin waayo aragnimada fanka laga dhaxlo?
Waayo aragnimada fanka laga dhaxlo horta waxaa ka mid ah inaad horta wadamo badan aada aragto, in aad yacni waayo aragnimada fanka waxaa ka mid ah inaad waxyaabo badan oo safaro gasho.
Safaro badan gasho oo dad badan Fara barato oo
dad badan aad isbarataan, asxaab badan, bulshadaad fara badato.
Weli intaad bulsho la kulantay ama baraha internetkaba lagala soo xidhiidho ama iskuba arka barnaamij iyo xaflade, su-aalaad jawaab u weyday ma lagu weydiiyey ama wax kaa yaabiyey?
Way jirtaa haa.
Oo hadda bay taaganta taan hadda weydiinaysay ayaaba kamida, Bishaare.
Inaan intay mashrax kuugu timi adigoo heesaya ama markaad heesta soo dhamaysay markuu tiri "Waan ku jecelay"?
Maya.
Hadday ku odhan lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Hadday ku dee waa ku jantay ma odhan lahaa. Hablaa laguma diidi jecel.
Oo dee Ka waran haddaad ka helina?
Laguma diidi karo, waa inaan waa inanu.
Allah ila wadaa ina wanaagsan baa tahay. Waa hagaag. Waxaa jira fanaaniinta had iyo jeeraale dad bahwadaag fan leh oo si gaara u wada shaqeeya ama wax soo wada saara ama laysku xanto. Yaa kamid ah abwaaniinta ama fanaaniinta aad idinku gaar u tihiin bahwadaagta fanka?
Horta anigu abwaanan aada saaxiib u nahay, mar walba aanan kala dhamaano, mar walba aan wada socono. Waa abwaan Cabdiqani Xaaji Octobar, isagana aan si weyn u salaamaya.
Abwaan weyn. Aad baan u salaamayna abwaankeena weyn. Absolutely.
Ninkaas horta ninaan aada isugu dhownay, hadda aan aada isugu xidhanay jira. Inkasta heese badan uu leeyahay aanan qaadin, haddana waa saaxiibkayga xagga fanka hadda. Ninkaas mar hadda odhan karaa aad baa isugu dhowday.
Dhalinyarada waqtiyadan dambe soo heesa, waxaa jira dhaliilo fara badan oo ay dadka qaar badan oo fanka ka agdhow ama u saaxiiba ama bulshaduba ay usoo gudbiyaan. Waxaanay ku dhaliilaan dhaqankii in la baalmaray, hadday tahay dhanka ereyada, hadday tahay ciyaarta, hadday tahay mashraxiyada, qaarkood dharkay xidhanayaan, ficilada iyo agshanada baan idhaahda ee la sameynayo. Waxaa tahay fanaan roolkaasoo kale ah da-yartaa mid lamida, inkastana aad u daawado heesahaaga oona anuu kolleyba imika Cabdigood kugu noqonayn, haddana maxaad adigu odhan lahaydeen fanaaniintaas, sideed u aragtaa?
Horta waxaa la yidhi wixii cusub caalamka jecel, Soomaalida ku mahmahda. Fanka Soomaalida dadku haddii jiraal waxay yidhaahdaan, dadkeena waaweyn waxay yidhahdaan, "War qoladan dambe," waxaa la yidhaha, "qoladan dambe playback bay ku heystaayo, waxa weeyaan wajiyo xun bay tirahdaan," moogta. Laakiin anigu fanka waxaan waxyaabaha casriga ee fanka lagu soo kordhiyo aad baan usoo dhaweeya. Imanka fanaan yaroo ha ahaadaan jeclaan saaxiib nahay, Gulad Simba, waa fanaan aada u boodboodo, aada u cayaara. Dee waxbuu kusoo kordhiyay fankii. Fanku dee inuu meel u taagnaado, dee Maraykankan aan imika ku sugnay fankiisu halkii un ma taagna. Michael Jackson markuu heesi jiray iyo maanta markuu heesi jiray wixii isku mid maaha. Marka fanka wax casriya inay kusoo kordhaan.
Laakiin miyay tahay siday qaarkood u dhigayaan oo kale inaad dhaqanka imika fanka marka la eego waxa uu ahaa kii gudbin jiray anshaxa dhaqanka wanaagsan, wacyigelinta, ma moodaa taa laftarkeed inay meesha ka baxday oo suugaan imika murtida noocaasa wadataba ayadaan qaadinba?
Horta way jirtaa, taa waan kasoo horjeednaa, laakiin qaab maslaxiyaad cusub inuu fanka Soomaaliyeed yeesho baan horta lambar one soo dhaweynayaa. Bashaar, adaa ku haystay, maalin dhaweyd waxaan dhegeystay hees baan dhegeystay gabadha qaadi jirta oo nin fanaan oo aan saaxiibna asna aadaan u salaamayo uu qaado. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay number one marka ugu horeysa heesta macnaheeda ay aada yacni ay aada u dhun raacaan, u ogaadaan heestan waxay ka hadlayso, yacni iyagu qalbiyad ahaan ay turjutaan baan horta aada u jeclahay. Hees baa jirta, Bashaaroy, fanaan uu qaado, inkastaan jeclayna magaciisa aan ka sheego. Heesta gabadh baa qaada, Xabiibo Xasan Tooxo baa qaadi jirtay. Markaa heesta qisadeedu waxay ka hadlaysay in gabadhu uur yeelatay. Markay uur yeelatayna ninkii yacni uu ku diiday. Hadda ma garanaysaa?
Absolutely.
Markaa fanaankii heestii muu bedelin, hees yani talantaali kamuu dhigin, laakiin wuxuu u qaaday habka iyadu u qaadaysay.
Marka ninkii baaba le uur baan yeeshay oo halkaas wax maraya.
Halkaas wax maraya buu taagan yahay. Marka waxaan aada fanaaniinteeda aan aada ku wada jeclay aan kula daarmaya inay heesta
Marka taa miyaan la odhan karin isaga kamaba ahaba dhaqan baalmare, male ereyada laftoodaanu fahmin?
Waa taas, waa sidaas, saasay u muuqataa, laakiin dhaqanka dee dhaqanka way noqonaysaa nin hadduu yidhaha uur baan yeeshay, kule dhaqankii.
Dele maba yeelan kara. Waxaynu ugu daynaynaa un ereyadaanu fahmin.
Aad iyo Aad iyo
Waa tahay. Dhanka kale, guud ahaan haddaba, maadaamay ahaayeen mawduucan, haddaan hal su-aal oo kale kaasii weydiiyo, fanaaniinta kuwa hormuudka intaba ka ah, dhaqanka lumaya miyaanay ahayn iyaga iyo abwaanadu kuwa koobaad ee loo nisbeyn karo?
Aada iyo aad, may way tahay, way tahay. Waxaanay ku noqonaysaa dee kolley horta, Bashaaroy, waddanka iyo qurbuhu, fanaaniinta waddankii joogay iyo fanaaniinta qurbaa jooga horta wax badan bay ku kala duwan yihiin. Fanaaniinta waddankii jooga, kolley fanaan waddankii jooga oo dhaqan yani gabadha ama ku dhegdhegaya ama yani waxaa sameynaya horta ma daawano, ma arag, oo yani credit number one iyagaan ku siiyey. Qurbaha, fanaaniinta qurbahana waxaa keenaysa yani dhaqankii wadan ayaa la qaatay qurbahan, Yacni dadkan baa gaaladan baa dhaqankooda la qaatay. Marka hablihii wixii waa laska wada yaacayaa. Kadib heestaan aynan kugula jirin oo aanad inan ku dhegdhegin horta maba qaraxdaba. Sheekadaasaa imika jirta.
Alla ila dida waa inantaa lagu dhagaa la odhanaya.
Ha, marka inantaa lagu dhego, lagu dhawaado. Marka
Habli laga durkaba maaha, laakiin dee waxay ahayd haddana ya in la yara hagaajiyo soo maaha?
marka Iyagoo asturan in lagu dhawaado way fiican tahay, laakiin iyadoon la taabanayn inaad u dhawaato. Dee fanaaniintii hore hablo iyo rag iyo dumarku way iska ag heesi jireen, laakiin iyagoo asturan bay iska ag heesayeen oo ay de yacni heestan turjumayaan oo yacni faraha ay ka hadlayaan, laakiin farihii heestii lagu turjumi jiray imika inanta lagu turjumayo, iyadiiba faraha lagu farfeeqa.
Iyadii oo booskii soo gashay.
Iyadoo
Waa tahay. Dhanka wadaniga oo kale aada baad uga qayb qaadataa.
Aada iyo aad.
Waxaa jirtaa heese fara badan oo wadaniyo hod qaado. Haddaan kaa codsan lahaa kuwa wadaniga mid kamid ah, teebaad barnaamijka inoogu dari lahayd?
Barnaamijka heestii ugu horreysay aan u qaaday qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan aada wada salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland.
Inagoo qeybta salaanta usoo noqon doonaa, haddaad heesta iyo cidda samaysay.
Heesta horta, heesta anigaa sameeyey, laxankeedana anigaa sameeyey, musigana waxaa tumay ninan aada saaxiibno isna aan salaamay.
Horta waan arkayoo laxamo badan aad leedahay. Laxamaduna markaa iskuma daydid, waad isku daydaaba ayaan ku odhanay. Si wanaagsan baad u samaysaa.
Thank you.
Fankaaga keed hor bilowday inaad heestiya inaad laxamada samayso?
Inaan laxamada sameeyo. Laxankuna waa iska yimuune, ismaan lahan xitaa markaa laxan buu ahaa, laakiin markii dambe musig la raaciyey uman ogaaday inuu laxan yahay.
Markaa heestana laxanku waa adiga?
Laxanka aniga iska lahaa, midhaana anaa sameeyey, musigna waxaa Midhahana waa ku daray.
Oo maca midhi waad ku dartay? Dee kooxdii isku filan baynu noqonay, ayaan dhow muusigun baynoo hadhay.
Ha, musigun baynu hadhay. Waxaa iga dhaman waa musigii kabanka hadda ayaan filayaa. Labadaana waqti
May kamanka.
Waa hagaag dee, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad.
De wadanigun baynu odhanaynaaba.
Wadaniga.
Imika. Abwaankee weeyaan abwaanka ugu fara badan aad heesihiisa ama ay ugu badan yihiin aad heesaha ka qaadato?
Anigu horta nin iska international ana, abwaaninta kan heestiisa ka helaba waan ka qaataa, laakiin heesahan qaado different abwaabinin baa wada leh. Hal abwaan oo malaa laba heesood aan ka qaadaa ma jiro. Dhammaantood abwaan walba hees baan ka qaataa. Marka kuma odhan karo abwaankaas aan badanaya.
Abwaankaas Hadda haddaad haysato fursad ah inaad faaniskaaga iyo dadka ku taageera aad waqti la soo qaadatay iyo barnaamijyo, wadankeebuu ahaan lahaa wadankaad ugu jeclaan lahayd inaad horta balkow cagta soo dhigto?
Horta Bashaaroy, waddankaan ugu horeyn lahaa wuxuu noqon lahaa horta waddankaygii hooyo, Somaliland ayuu noqon lahaa, Burco iyo Hargeysaba.
Allele.
Aada iyo aad. Waddanka labaad ii soo raacana wuxuu noqon lahaa waddanka adiga aad degantahay hadda.
Ingiriiska. Marka dad badan baa halkaa kaa jooga.
Ingiriiska, London. Asxaab badan baa iga joogta, ha, aan aada isugu yani aada isu doondoonayno. Ayaa halkaa jooga.
Mayna kuwuu soo socdaa ha ka degdegin aan leenahay.
Aad iyo aad.
Magaalada Burco waa magaaladii aad ka timi, asal ahaan aad u dhalatay. Maanta miyaanad barnaamijka wax hadiyada u sidin?
Laa ilaha illa, barnaamij saaran ugu siiyey taas maba dhici karta, anaa beedhiba ilaa Burco aan wax u keeno horta. Yaan waraysi.
Waraysi baanan qaadin. Waraysigan ma kii kuugu horreeyay gabadh wariyaahi kula kulantaa?
Waa kii ugu horreeyey.
Allelena fursaddaa helay, aad baan ugu faraxsanay. Kolley dhanka wiilasha odhan mayno, Liibaan Show iyo aad baa dhankaa laiga horreeyey. Marka dhankii hablaha haddaan kow noqday.
Kow noqday.
Maasha Allah. Markaa hees baad u sidaa Burco?
Hees baan Burco sidaa uu sameeyey abwaankeena weyn aan Cabdiqani Xaaji Octobar, aan si weyn aan u salaamayo.
Oo isaguna dee reer Burcaa.
Isagoo de haa.
Markaa heesta waxaad la odhan karaa aad baad mala uga fiirsateen.
Heesta aad baan uga fiirsanay. Heesta markii la sameynayey Facebookaan kusoo qoray heesta Cabdiqani Xaaji Octobar baa sameeyey, laxanka lilaawe nin abwaana Maxamed Guun, isagana aad u salaamaya, laxanka sameeyey. Heesta Facebookaan kusoo qoray yaan musigeeda ka tumanna. Reer Burcoy baan idhi, moogta. Reer Burco waxaa isku raaceen in Bulshaawi Laga tumo.
laga tumo.
Dadkii kale, shacabkii kale hadlayeyna Furunley bateen. Codadkii baan markaa isu tiriyey, codadkii Furunle ayaa ku batay. Intaan Burco ka tegey ayaan markaan arkay dee muusigeysti inuu Furunle u badan yahay, ayaan Furunle markaa heesna Furunle saaxiibka
Labaduba muusiga aada u macaan bay tumaan, Bulshaawi iyo Furin laba.
Aad iyo aad.
Waagaag, heestaasaynu markaa haddaba u daaraynaa.
Ha, heestaas.
Kolley wayna sugayaan reer Burcana.
Aad iyo
Dhammaantoodba intiina daawanaysa waxaan leenahay heestaasaanu idiin soo hanay de, laakiin ka ilaa Beledweyn ilaa Baydhabo deganba magaaladiisun ha u niyeysto. Isu soo noqod wanaagsan.
Aad iyo
Baladkii samaantiyo bilicdii Togdheere, burcadan koobabiyo buda aragtidayda, buda aragtidayda. Baladkii samaantiyo bilicdii Togdheere, burcadan kuwababiyo buda aragtidayda, buda aragtidayda. Adiga badhaadhiyo barwaaqada hogaansho, balliyada xareediyo togaga burqanayo, barti laguma naystay, Burco laguma naystay.
Adiga badhaadhiyo barwaaqada hogaansho, balliyada xareediyo togaga burqanayaba, barti laguma naystay, Burco laguma naystay. Boqorkan ku dhaartee bidhantaada wacan, baahidanu qabo naftaa ku buseesho, boholyowdayowga Burcoy, Burcoy, boholyowdayowga Burcoy. Boqorkan ku dhaartee bidhantaada wacan, baahidanu qabo naftaa ku buseesho, boholyowdayowga Burcoy, Burcoy, boholyowdayowga Burcoy. Burhaantii dalkaygiyo Burcadan ku faana, barbartii aqoontana halkii laga bilaabay, halkii lagu bilaabaa. Burhaantii dalkaygiyo Burcadan ku faana, barbartii aqoontana halkii laga bilaabay, Burco laga bilaabay. Bagae Togdheerey basiyo colaadiyo bororkama yeedho, bariyo galbeedkaba bulshadaadu nabad wey, bulshadaadu waa nabad. Bagae Togdheerey basiyo colaadiyo barorkama yeedho, bariyo galbeedkaba bulshadaadu nabad weeye, bulshadaadu waa nabad. Boqorkan ku dhaartee bidhantaada wacan, baahidanu qabo naftaa ku buseesho, boholyowdayowga Burcoy, Burcoy, boholyowdayowga Burcoy. Boqorkan ku dhaartee bidhantaada wacan, baahidanu qabo naftaa ku buseesho, boholyowdayowga Burcoy, Burcoy, boholyowdayowga Burcoy.
Hagaag, kale waxaan u malaynayaa qof malaha Burco ka yimo heestaa isagoo fadhiya dhegaystay inaanu maanta jirin.
Oo wada taagnaayeen.
Kulli way wada taagnaayeen baan filayaa.
Shaqadooda way reer Burco ah.
Alla ilahe. Haddii imika lagu wada dhiibo heeso isugu jira markaa kuwa daadisa, kuwa jacayla, kuwa wadaniya, lagu yidhaahdo mid ka qaado, teebaad ugu hor qaadan leh?
De Bishaare, horta aniga iyo jacaylku ma kala dhammaano.
Waxaan odhan karaa un jacaylka un banaadaya xaggiisa.
Jacaylka.
Nacaybka halkiisa iga jiro.
Ka
Waa la dhimanaya anigu jacaylka, xagga jacaylka waa wada dhimanan anigu, waa wada gudgel.
Oo markaa sidaasaa saaxiiba utihiin?
Ha, aad iyo aad marka aad baan isugu dhowna.
Laakiin miyaan la odhan karin fanaaniintii iyagaaba jacaylka loogu qaatayo, mar hadday afkooda ku ciilbaxayaan ay heesayaan ay mar calaacalayaan, markay qofkii sanifaan hadday doonaan kuba daadinayaan, de bulshada kale caadigaa way dhaamaan?
Aad iyo aad, waa badanta inta lanagu amaano.
Inta laydinku amaano. Heestii jacayl aad istiraahdo malaha allayle abwaankii heestaa qoray talow maadigu ku ogaa jacayl dee da-aya un ka hadlaysay waa tee?
Horta heestaas waxay ahayd, heestaa waxaa qoray nin aanu saaxiibnahay, Nadra le. Horta heesta anaa qaada.
Si fiican baan u garanaya.
Heesta anigu marka hore maan ismaan lahayn aad qaadi, oo aniga abwaanka markuu sameynayay iguma talagelin heesta anigu qaado. Isaga abwaana isagaa doonaya heesta inuu kusoo shaacbaxo, lamar waan isaga uu qaadi doonayay. Heesta inaan saaxiib nahay Qays baa layahaa, aad baan ku salaamaya abwaan. Ninkaasaa heesta sameeyey. Heesta markuu sameeyey, laxankii ayuu yiri, "No, heestan aan sameeyey laxanka saar." Heestii baa laxanka saar. Laxankii anoo wada ayaa heesta anigii wada gashaba, oo anigii inay khusayso oo aniga iga hadlayso ayaa la moodayba. Heesta abwaankii nin aan aada saaxiib ahayna oo qisadu isaga ku dhacdayna wuu ahaa. Waa odhan kari waay markii abwaan heesta iska soo wareeji. Laakiin waqti baa siiyo, 4 bilood iyo 3 bilood heestii markuu hayey, musigii wax walba hayey, uu soo saari waayey, ayaan kasoo guuray magaalada.
Markaa cudurdaar baad u heshay heesta inaad markale la soo wareegto.
Haa. Haa. Ayaa ku no waa iid, waa iidoo heesuna ima diyaarsana heestii.
Ila way kaaga dheganayday.
Ha, makaa goodaa? Abaanku wuxuu yidhi heestii adaa xaqu lahaa, qaado.
Alla
Marka heesta sida waa heestaa heestu.
Marka waa heestaa Nadra.
Ah, Nadra le hees.
Marka magaca miyaad dooratay mise uu iskaga dhacay un magaca Nadre?
Ma magaca abwaanka way wada socotay magaca iyo heestu.
Magacii aad markaa nadradaadii taadii baad u niyeysatay.
Ma nadradeedu ma ahayn, nadrada nadradeedu ma ahayn, laakiin heesta yani macnaheeda, ulajeedka heesta ayaa aniga xoogaa aan siri nin wax talo.
Talo waxbaa jiray. Fanaaniinta daayartee baryahan dambe heesa, keebaad odhan leedaa kaasaa kow ka ah dookhaaga odaada dhegeysataa?
Horta fanaaniinta dhammaantood horta waan wada dhegeystaa, wada saaxiibna unahay fanaaniinta badanka.
Dooq ahaan laakiin.
Dooqaan haddaan ku dhahdo, yani dee dooq fankiisa, halkan nin aan imika yani aan dee aada u taageero, yani taageerana aanu ahay, yani aan jecelahay inuu halkaa kasoo wada horumar gaadho, waa Nimcaan Hilaac. Fanaankayga aad baan u salaamayaa. Yani fanka ninkaasaan horta number one aada heesihiisa u dhegeystaa. Nin kalena way soo raacaa oo la yidhaahdo Muuse Gaas oo reer Jigjiga, ninkaan isna aan aada u salaamayo. Laakiin fanaaniinta dhammaantood waan wada dhegeystaa, waan wada jeclay codkooda.
Aada iyo aad. Hees baa jirtaa aan aada u jecelahayo, maalmahana tobtanka aniga ii saaranba.
Aad iyo aad.
Dhiiggii layga qaadiyo dhinacii lai dhigay dhugasho dhimasho la ii badi.
Aad iyo aad.
Yaa ku sameeyey heestaa?
Heesta nin abwaana ii sameeyey waanu saaxiib nahay. Aniga imuu sameyn, laakiin heesta wuu ii dhiibay abwaanku. Marka heesta
Oo haye, markaad leedihiin ma moodaa inaad xeebtii Berbera tilmaamaysaan ood u tilmaamayso qof Hargeysa jooga tii iga qabsatay steedyada Maraykanka? Waxaa laygu yidhahdaa un halkano dee waaba meel hadda gaadhigu 24 saacadood iyo diyaaraduna 5 saacadood oo aan shaqiyo shuqulba isku lahayn.
Haa, de waa koob, waa 53 iyo 54 wadan oo isu tegay wey.
Oo kale unbay ka dhigan yihiin.
Marka dee Yurub iyo waxaas waxay noqonaysaa dee areadan Minnesota.
Dee state ka mid umaanu noqonayna.
State ka mid.
Maya, hadda laga bilaabo qofka usoo socda waxaa leeyahay dhanka safarada aada uga digtoono oo magaaladaad kusoo degtoon iska iimaanso. Laxankeedu heestaa siduu u dhacaya cod ahaan haddaad inagu maqashiiso?
Dhudii hore egmadaadii jacayl bay dhaansado, ruuxiya lafuhu galo dhimbil daba weeyaan, saasuu dhacsa isla.
Waa hagaag, aada iyo aad bay u macaan tahay. Mar kale waxaan isleeyahay bal intii jacaylku daashaday heestaasi aynu dhuuxa ku shubtaane. Daawasho wacan baan idin leeyahay. Halka aad nagala socotaan waa aqalka uu ka degaya fanaanka Maxamed Kaafi magaalada Minneapolis. Maxamed Kaafi iyo Maxamed Kaafi labadiiba alla ilahay dee labadaba isku qaado.
Ma de wax wale Cabdikaafi maxaa ku darsan?
Saddex bay noqonayaan sooma.
Magacyada qaybta jumladu ka haystaayo wuu iska magacyo baday. Mar haddaad Kaafi ku darto, isagunbaa sheeganaya. Barnaamijka halkaa ayaad kala socotaan. Mar kale heestaas daawasho wacan.
Dhudi hore eegmadaadii jacayl bay dhaansado, dhuxiya lafuhu galo, dhimbil dabawe. Dhudi hore eegmadaadii jacayl bay dhaansado, dhuxiya lafuhu galo, dhimbil dabawe. Kolkii la dhuubtay dhuunigii ka go'o, kolkii la dhuubtay dhuunigii ka go'o, dadkii dhowaaba dhakhtarigu yeedhi. Kolkii la dhuubtay dhuunigii ka go'o, kolkii la dhuubtay dhuunigii ka go'o, dadkii dhowaaba dhakhtarigu yeedhi. Dhigi laga qaadiyo dhinacii lay dhigay, dhabarkaanu jiibsaday, dhugasho dhugasho dhimasho lay badiyey, dhugasho dhugasho dhimasho lay badiyey. Dhigi layga qaadiyo dhinacii lay dhigay, dhabarkaanu jiibsaday, dhugasho dhugasho dhimasho lay badiyey, dhugasho dhugasho dhimasho lay badiyey. Dharartii aan ku waayana dhalan dhool ku waasho, mana soo dhowaado, dhafna waan istayne. Dharartii aan ku waayana dhalan dhool ku waasho, mana soo dhowaado, dhafna waan istayne. Dholta ay la moodiyey nafta dhirigeliyo, dholta ay la moodiyey nafta dhirigeliyo, dhaqaq joogsigaaga ubaxa la dhacaya. Nafta dhirigeliyo dhuldaay la moodiyey, nafta dhirigeliyo dhuldaay la moodiyey, dhaqaq joogsigaaga dhabtiya la dhacaya. Dhigi laga qaadiyo dhinacii lay dhigi, dhabarkaanu jiibsaday, dhugasho Dhugasho dhimasho lay badiyey, dhugasho, dhugasho dhimasho lay badiyey. Dhigi layga qaadiyo dhinacii lay dhigay, dhabarkaanu jiibsaday, dhugasho, dhugasho dhimasho lay badiyey, dhugasho, dhugasho dhimasho lay badiyey. Dhigi layga qaadiyo dhinacii lay dhig, dhabarkaanu jiibsaday, dhugasho, dhugasho dhimasho lay badiyey, dhugasho, dhugasho dhimasho lay badiyey.
Waa hagaag, isu soo naqad wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Kolley Rabadaantii baan kasoo baxnay oo ahayd bil cibaado, iska maalmihii ciidda ayaa lagu jiraa. Dadkoo dhanna waynu kasii dabageeninaa un ciidda. Ha, ciid mubaarak baan leenahay. Yaad jeceshay inaad halkan fursadda uga faa'iidaysato oo ama adiga noloshaada qeyb weyn ku leh ama ehel ama asxaab ama aad uga mahad celinaysaa ama salaamaysaa?
Horta waxaan, Bashaare, aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidkii, number one, hooyada iyo aabahay, oo aada iyo aad aan leeyahay ciid mubaarak hooyo. La-aantiin yani ma noolaadeen, yani halkan ma joogeen. Waxaa igu soo xiga aniga eedaday Caashe Maxamed Maxmed oo ah hooyadeeda labaad oo aadaan u jeclahay. Waxaan ku leeyahay eedo, Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga waa dheereeyo. Dhammaantiin walaaladay iyo ehelkayga iyo intay garanaysa ee muuqaalkaygaba taqaana, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dabeecad ahaan dadka aan ku aqoon had iyo jeer waxay u yaqaanaan Maxamed Kaafi inuu yahay nin aamusan, laakiin waxaa tahay nin kaftan badan oo qosol badan. Taasna maantana fursadda uga faa'iideysanaya qeyb kamida dabeecadahaaga dadka inaan baro. Maxaad u malaynaysaa fanka in laga dhaxlo?
Fanka horta waxyaabaha laga dhaxlo waxaa kamid a xishood badan.
Waad xishoonaysaa?
Haa, inaad xishooto, yani is ilaaliso, yani inkasta dee imika de mar walba iska mediadu iska
Wax laga faa'iidaa miyaanay jirin?
Fanka horta, fanka Soomaalida walaalo, magacun baa laga faa'iidaa.
Magaca ma dhacdaa mararka qaar inuu si kale loo adeegsado oo waxyaaba khaldan lagu weydiiyo ama mararka qaar dhibaataba kuu keeni karo?
Waa dhici kartaa. Magacu yani kolley aniga weli dhib iguma keenin oo dhib kama arag weli. Dee asxaabteeda iyo bulshadeeda iyo taageerashooda intuba dee Kaafi Kaafi mooyaane weli wax aan dhiba kalamaan kulmin. Laakiin way jirtaa oo waa dhici kartaa.
Haddii imika uu kuu yimaado qof dhalinyaro ah iyo ku yidhaahdo "Maxamed Kaafi oo fanaan baan rabaa inaan noqdo", ma kula talin lahayd fanka?
May.
Marka adigu soodiga ku jira, qofka wuxuu isweydiinayaa hadduuba isagii ku jira, maxaanu qofka kale ugula talinayn?
Dee badweyn inay ku jiraa unbaa tahay oo anigu dhay horta, Bashaaro, aan fursaddaa ka faa'idaystay su-aashaad weydiisidee. Horta ismali fankaad kusii raagtay.
Oo iminkaabaad bilowday oo sanadii ugu horreeyaad ku jirtaa.
Waa runtaa, laakiin waxyaabo badan oo fanku, fanaaniinta runtii soo sheegtay. Fanku horta waxyaabaha ugu number one yani cilada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan xiriirka, qaybta xiriirka ayaa horta aada u yaraanaysa, inaad faamilkii, inaad dadkii yani aada u xidhiidha, asxaabtaadi aada u xidhiidhaan hore waayo yani xiriirkii waxii baa yaraanaya. Maalin walba qofaad baranaysaa, yani qofba qof buu kuusii dhiibaya.
Marka dadka kaa fara badanaya.
Haa, dadkii baa markaa kaa fara badan, markaa xaggii xiriirkii ayaa aada isugu yaraanaysaa. Marka cilada koowaad fanku leeyahay horta waa taa. Kumana tala jiro insha Allah inaan fanka yani sanado badan kusii jiro oo dee yani dadkeena Soomaalida fanka aada waxay ka aaminsan yihiin qofka fanaankaahi yani nolol ma leh oo life kuma jiro.
Laakiin sidaan ka warhayo fankana waad ku jirtaa, wiil da-yar ahoo aada u shaqaystana waatay. Marka meel la odhan kara intaas waa fikir khaldane, labadii waa laisku wadi karaa?
Wataan doonayaba inaan dadka ka dhaadhiciyo in yani qofku fankiisana ku jiri karo, noloshiisa kalena uu Uu wadan karo, uu shaqaysan karo.
wadan karo.
Marka de qurbahana weliba qurbaha waa number one. Wadankii dee yani wax badan oo aan camal badan oo saa laga shaqeeyaa ma yaallo, laakiin qurbaha fanki waa labada, waa 2 days, waa Saturday, Sunday unbaa, ma garanaysaa, fan lagu jiraa. 5 days kalena dee waxaan kula talinayaa inay fanaaniinteeda kalena saas oo kale.
Ma horta intaanad ka bixin fanka, anaguna waxaanu kaaga mahad celinaynaa codkaaga hibada leh ee aad nala wadaagtay goorahan. Base waxaan isweydiinayay labiskan oo aada u qurux badnaa, dhanka kalena ahaa midiga cusbaa.
Aada iyo aad.
Labiskan waa waxaan u malaynaya yaa qaadan jiray awal?
Horta walaa Hinduu baa leeyahay, Hinduu.
Hinduu buu ahaa miyaa?
Filmaanta Hindigana aad baan u daawan jiray berigooda. Marka waxaan kula dardaarmayaa saxaabteeda iyo dadkayga, fanaan mooyaane horta inaan cid kale xidhan dharka.
Oo waayo?
Sababtoo inuu fanaan gaar u noqdo ayaan usoo Aada iyo aad, haa, ayaan usoo gatay marka.
Ay usoo xidhatay. Marka ilaa iyo kabaha iyo waxaad aragtaa inay qaab ka duwan ay yihiin kabayowga caadiyan aynu aragno.
Aad iyo aad, haa, dee waad ujeedaa walaalo, aan cilad kala jirtay, bahalahan dheer yihiin. Soo kabtan imika cagtan kuma jirto kabtan. Waad ka saari kartaa adoo cagta kalena waad gelin kartaa, waad kala bedeli kartaa labadeedaba.
Ha, markaa labadaba way gelaysaa.
Labadaba waad gelaysaa, waa tana waad ku xidhi kartaa, tana waad ku xidhi kartaa.
Marka meesha waxaa ka baxaya mashquulkii ahaa hadday labada kabood isu kaa weydaartaan.
Haa, sheekada waa ka baxaysaa meesha.
Waa tii kaa soo horbaxda waa gasho.
Tii ka soo baxda.
Aniga dumar ma leeyihiin?
Dumarku maayo, fanaaniintii.
Dadka aada u degdega badan baan hayo, tii iga soo horbaxda waan xidhan lahaa.
Ma raggun baa imika, raggun baan hadda la hayaa, raggun baa loo dhargareeyaa, laakiin dumarka Qarana wax badan oo qarana way jiraan.
Dumarkuna yimaadaan. Dumarkuna inay soo socdaan balgada. Ma jirtaa su-aalaad jeclaan lahayd inaan maanta ku weydiiyo?
Bashaaroy, may, wixiiba dhamaysaba, wixii aan doonayay inaad weydiisaba.
Dhanka majaajilooyinka ama, sorry, Soomaalida agtarada ah, yaa kamida kuwaa daawataad ku qosasho?
Laban horta aad aan u daawadaa, kuwii hore mise kuwa dambe?
Kuwa waqtiyadan dambe. Kuwii hore wada qosol baabay ahaayeen runtii, wada talent bay ahaayeen baa la odhan karaa.
Sooraan iyo Jawaan meel loo dhaafo male hadda. Sooraan iyo Jawaan meel aan u dhaafo male. Waxaa jira nin kale oo isagana la yidhaahdo Maki Xaaji Banaadir, ninkana aan aada hadaladiisa isagana ugu qoslo.
Gabadha Surmindi la yidhahdo weli ismaydaan arag?
Nicima Joker gabadhaas saaxiib baan nahay, aad baan u salaamaya iyadana.
Aad baan anigu taageeraan u ahay, aad baan u salaamaya. Wuu. Waagaag, alla ilahee. Mar kale waxaan horta u mahad celinayaa, waaban jec intaa qosolka waynu u baahnay.
Aad iyo
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba horta intii barnaamijka nagala qayb qaadatay oo uu ugu horeeyo baan leeyahay Liibaan Show. Anu waxaan isleeyahay qudhayduba caawa ma tirahdaa waa Bishaara Show. Liibaan Show aad iyo aad kana mid ah laf ahaantiisu dadkii halkan igu soo dhaweeyey. Yaa kamida cid saaxiibadaada, qofka ilaa yaraantii ilaa iyo xilligan aad isla soo gaadheen aad odhan karto wuxuu ahaa kii ugu riiqda dheeraayano dadka isugu jeclayn?
Horta ninkaasu halkan lama joogo. Waxaa leeyahay ninkaas oo Axmed Cali Cabdilaahi Baahilaawe. Saaxiibkii Axmed aad baan u salaamayaa. Kulley waa intii aan qurbaa joogay ninkaas maanan arag, laakiin waa ninka ilaa ciyaalnimo ilaa iyo heerkan aan weli saaxiibka nahay. Way jiraan aan rag kaloo isku waqti aan ahayn, laakiin ninkaa aad baan iskugu dhaweyn. Nin kale aanu saaxiibnahay isna aadaan u salaamayo, Cabdifataax Fuaad Cabdi, oo hadda markii ugu dambeysay waddanka Sweden deganaa, isagana waa jiraa. Marka labadaa nin baanu aad yani waqtigan ilaa imika.
Mid ma jira aanad imika meel ku ogeyn aad jeceshayba inaad baafiso, aanu baafin hawada u marino?
Ma walahi, asxaabtayda raggan yani yaraanta isku soo baranay dhammaantood waan ka warhayaa meesha.
Anigu laakiin barnaamijkan Sayl Mustafa Xasan Nuur baan ka baafinayaa oo markii igu wardambeysay ku sugnayd magaalada Nairobi. Ciddii meel ku ogna waxaan ka codsanayaa inay igu soo hagaajiyaan bartaan ku leeyahay internetka.
Masagalana sidoo kale aan u salaamaya iyo gabadha kale Ikraan Caraale sidoo kale aan u salaamaya.
Ikraan Caraale.
Waxaan kaloo aan salaamayaa Igle Show.
Iglan Saalax. Absolutely.
Gabadhana aad baan u salaamaya, ilkahaas leh. Horta gabadha reer Burco lagu yaqaan, mise meer Laascaanood ba ku dar?
Laas de adigu bari oo dhan ba soma wada ilka casa, inta ilkaa cas oo dhan ilaa iyo Baydhabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkay ka timiba.
Igle Showna aad baan u salaamaya, isagana u salaamaya.
Aada iyo aad baan wada salaameynaa. Waa hagaag. Heestaan jeclaan lahaa inaan kusoo xidhano waa hees ku qaaliya, dad badanna ku qaaliya. Aniga qudheedu in aniga lay qaadiyaan iska niyeysan doonaaye.
Aad iyo aad.
Nadraa la yidhaahdaa.
Nadra waa heestan hore uga soo sheekeynaynay dareenkeedii iyo intaba. Heestaas ayaan jecelahay inaan kugu soo gabagabayno, mise mid kale inoo doorle, mise dookhayga diiday?
Ma dookhaagan ku day.
Allalehe, waa hagaag. Dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo barnaamijka intii aadna daawanayseen, intii aad nala socoteen. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Heestaan idinku soo xidhaynaana waa Nadraan oo Bushaaro Baanday ah ayaa idinla socodsiinaya Liibaan Show qeybta kamarada iyo ha dhammaanba intii nagala qayb qaadatay ay ugu horeeyaan Wideman, Abwaan Cabdiqani Xaaji Octoobar, Ducaale, Ubax, dee dhammaan ma soo wada koobi karo. Xerta oo dhani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed Kaafi, maku salaami karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar kale sharaf bay ii tahay.
Waaye.
Minanku mininka reexa marka waa tuurataano.
Mid in badan baan ku dhex jiray.
Allayle. Warle ma la wadaa. Anigu kelmadaasaan ka aqaana.
Laakiin kelmadaas waa kelmadda berigii hore aad kugu yani
Runtii fanaaniinta da-da yaraan ku hamiyi jiray inaan mar la kulmaa tahay. Sharaf weyn bay ii tahay.
Ana sidoo kale walaal, aad bay Bushaaro Cali Baanday inaan la kulmo aad baan ugu yani aad ugu mahadsanto walaal.
Thank you.
Mininku mininkaaga waay mar labaad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale nabadgelyo.
Haanad raay noloshaydiyey, naftiyo maankaygiyey, sidii inagu looman baan dartaa nuuxnuuxsadaa. Haanad raay noloshaydiyey, naftiyo maankaygiyey, sidii inagu looman baan dartaa nuuxnuuxsadaa. Maruuni diirnaxo, nabsigu waa cadow jire, ohay niyadaygu qabo. Maruuni diirnaxo, nabsigu waa cadow jire, ohay niyadaygu qabo. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo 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 sina kuguma noco. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo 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 sina kuguma noco. Haanad raay noloshaydiyey, Badhkeediyey waxaa dumar dunida nool midii ugu nuuraysaa. Haanad raay noloshaydiyey, naftayda badhkeediyey, waxaa dumar dunida nool midii ugu nuuraysaa. Haddii aan ku naawilo jacayliga galay nuda, nasiibku dushaada dhigay. Haddii aan ku naawilo jacayliga galay nuda, nasiibku dushaada dhigay. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo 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 sina kuguma noco. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo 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 sina kuguma noco. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo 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 sina kuguma noco. Haddaad igu noqotay nacab jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogo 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 sina kuguma noco.
Inun baa qaadanaysaa.
Ma dhamaatay?